Muran aan gebagabo lahayn, meel ku dhammaada aanay jirin. Insaanku inuu murmaa waa min tabci. Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamaya: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum. Waa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama Ilaahay baa inoo tilmaamaya: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Laakiin haddana cagsigeeda waxaa laynoo sheegay nisaaca bini aadamka ka dhex dhaca inuu xallayay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul. Waxaan isku dayay inuu soo bandhigaa marka waxay tahay khusuumada iyo muranka bini aadamka dhex mara. Shareecadu saddex qaybood bay ugu tala gashay in la maro, saddex xuluula. Saddexda xale shareecadu soo bandhigtay, mid waxaa la yidhaha alcafu aw almusaamaxa, midna waxaa lagu tilmaamaa alislaax aw almusaalaxa aw asulx, in la iscafiyo oo la kala roonaado. Soomaalida mahmaaheedii waxaa ka mid ah: haddaan la kala roonaan roob ma da'a, bay yidhaahdaan. Yacni mushkiladunbaa kasii dhalata. In la iscafiya waa ariiq, in islaax iyo sulxi iyo heshiis la galo oo macnaheedu yahay in la gorgortamo, musaawama ay dhacdo oo tanaasulaad dadku ay sameeyaan oo meel dhexa la isugu yimaado, iyadoo maslaxa caamkaa la eeganayo, oo markaad in ka tagto muqaabilkeed maslaxo kaloo weyn baad helaysaa. Ka saddexaadna waa almuxaakama aw altaxaakum walqadaa, in sifo sharciya loo dootamo oo loo murmo oo meel loo noqdiyo marjacu jiro lagu kala baxo. Saddexda qadiyadood.